Ma arkayse macnihi 10 jeer, 20 jeer oo kale soo wactamay. Walaalkayow, idaacadda Southern Media Corporation ayaad live ugu xidhan tahay, wax maa ku dari lahayd?
Haa, asalaamu calaykum, sheekh macalin Lugayow.
Haye, idaacadda waad joogtaa, live aad tahay, dad badanaa ku dhegaysanaya, boqolaal. Maxaa ku dari lahayd? Hadalkaaga isdaba dhigo.
Waxaan ku dari lahay warkayga si fiican u dhegaysta.
Haye, waa dhegaysanaynaa, sheeg, isdaba dhigo.
Haa, marka hore horta ani qof reer Baydhabo aan ahay.
Isdaba dhigo, yaanan kuu jiibinin, waqtiyaa socda.
Haa, markan an reer Baydhabo ahaa, adin reer Baydhabo hayti, ana ciyaalnimada isla dheelani kolley reed waqti dashal dhumi tan kala tiidiya kala mayka lahaa. Ana gebertoy oo baawurka yartii dilaasay oo maaragtani oo gabarta eelay tahayti dilaasi ani dhalay.
Aabbihii ma waxaa tahay gabadhii Baydhabo ku dhimatay oo ma arkayse macnihii ee baabuurka shilka miya ku dhimatay?
Haa, kheer Allah ku si Allah ku barakaay.
Soo dhowo aabe, horta waa kaaga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay ma arkayse macnihii samiri iimaan ha kaa siiyo, iyadana ma arkayse Shahiid Ilaahay ha ka dhigo, jannada Allah geeyo.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Gabadha gabadha magaceed, gabadha magaceed?
Teeda kale, Gabadha Asma Mustaf Iidow Isaaqallah.
Waaya, gabadha Asma ah ma arkayse horta say wax uga dhaceen, noo sheeg.
Sidii wax ugu dhaceen gabarteyda horta Gabar oo
Afmay noogu sheeg. Afmay noogu sheeg, say wax u dhaceen, sheeg tartiib.
Gabartey gabar oo may haytaye idiya degangahayti aani embati aanidii marki embati qoftan oo baawurka hawada baawurkiina barad eta ma erteni ma ertahi baawurkan inti aan wada steerinka dhiye dadka iyo dub.
Sug, sug, sug.
Sidii tiib ajanti camal.
Sug, marka gabadha ma arkayse macnihii baabuurka wax ku dilaysaa macnihii magaceed ma taqaanaa?
Magaceed waxaa la lahaa iyey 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 iyeyo ay dhahaan iyeye aaman iyey waxaasay dhahaan.
Waaya.
Magaceeda horta iyey way dhahaan.
Afmayga haddii ma arkayse uu fudud yahay, afmayga noogu sharax. Gabadha wax dishay baabuuray wadatay miyaa?
Aaman ha, baawurka yaa wadi, laakiin lan yar oo isdhali Isaaqloor lan la eraw ariijeed lajari yaa wedi.
Waay.
Ureylor.
Baabuurka iyada maa gacanteeda ku waday mise qof kalaa waday?
Iyada yaa gacantee kuwadi, lankaana gacantiisa kaay baraay.
Ah, marka baabuurka waa la baraayay.
Haa.
Haye, baabuurkii way soo wadaa, marka gabadhaada xaggee ku kulmeen?
Baawurkii marshibiyada saarnayti, iyadoo marshibiyada saaranta baawurkii kuurbadii ha ku bahi, gabarti aanada ha ibi, aanada iyo baas ibi, gabartiitay derbiga kala raabi kala sheelrayti ilaa feera lafa boodo oo dhan burburen, hataa markii qabriga digilayd hata dideedaasi baasta malan dideedaasi.
Inaa lillahi wa inaa, haye.
Warkasi anina may lere Mustaf Ido Usaqalere, gabartana Asma Mustaf Ido Usaqalere. Okay, gabarti markii dhamati haddii Ilaahay kiiroonyi saddex ber adiitay duugunta lang iinkooyimile.
Laakiin warbaahinta waxaan ka aragnay, aabow, in ma arkaysa macnihii dad ay kuu yimaadeen, cimaamad lagu saaray ayaa macnihii naloo sheegay. Warkaasi ma jira miya?
Warkaasi ma jira. Markii oo gabarta geeta asidiya koy yaali yamay ninkoy uriinloor iyo lama qof malaag ee ninkooyan mayna erana una xeer haringa ena un walmadilna dadkii wala dileen weydiisadaa, laakiin hasiin ta'siyayniya yaren.
Haye.
Xeer haringa mihini una baaburka dilmaan jeeshaka kamagelihini.
Haye.
Laakiin hakiin ta'siyayni ta'siya kinshaanne hatana gabartaasi oo hatana yan dhaawa taan baxaan hafiiryan isbitaalka aan baxana yaren.
Gabar kale maa ku dhaawacantay?
Ha, gabar kale dhaawacanti, gabarta garwaalihayti walaajeba lang oo la eraw mi in sheegdani oo sarkaale Oo mardani Huseen Keerow la eraw saldhiga baroogi ya walaalahaayeen.
Waay, aan marka macnihii hore u galna ee haddii lagu dhahay waa kuu soo tacsiyadaynay, laakiin annaga macnihii ma dilin, maxaa dhacay kadib?
Una shaqa ma kalihini, dadkii shaqada kale heer leysaamadu dariiti leysaangahayti leysaanti kuweydiisa dhiigyeneri.
Kadibna?
Saddex ber madi una moqnaani ya maynin koyay una dadwayni Aamiin ma daru.
Taliyaha qaybta belayska, haye.
Khayr Allah kuse, taliyaha qaybta belista Aamiin ma daruuranin koyay, mayna eray gabartii intii dhimati ma inaa laasin komoqnaadi eelay oo dhan meela roogi ma in sheegdani hataa ma in sheegdani malaagi aw ma saakle eraw hataa roogi.
Haye, marka Aamiin markuu yimaaday generaalka muxuu idiin sheegay?
Maynin sheegay ariiti inti dhimati mayna erayhan ta'sii inti hasin kodayni $150 akhyaartun shaay ka dhantoy.
$150,000 oo dollar ah mise $150?
$150 dhiibi akhyaartun shaay ka dhantoy eri.
Marka boqol iyo boqol iyo kontonkaasi muxuu u dhiibay ujeeddadaas?
Bahi wal erayhan May dhiibi inti micnaha hasin kodayni.
Ha, haye.
Beenadii hatana niman kale oo akhyaarta kumad ee wedidii halishoori.
Akhyaarta uu watay.
Hoob Halishoori hanagadi.
Haye.
Hoob halishoori hanagadi may eray ariiti dije ono may waha ariiti dadmihayna ma inshoogdani beese 100 milyan ee dhiibana ariiti dowladda ka saabsanta.
100 milyan oo shilin Soomaaliya?
100 milyan hooshe, 100 milyan hooshe.
Oo diya ah.
Oo dii ah, 100 milyan hooshena may waha $3,015.
Marka 100 milyan waa $3,015. Haye.
$1,000 oo yani duugdi ah.
Haye.
Ilaa ka hatana 500 oo akhyaarti odayaalkiisii ada $4,500 walay gabaaji 4,500 nagati.
Marka $4,500 oo dollar aan bixinaynaa ay dheheen.
Haa.
Haye, maxaa dhahdaa?
Kow, ariiti yabti oo yani oo ibidi keeraan bilacag oo $30,000 ay kabati diini walansi.
Gabadhii dhaawacantay $30,000 oo dollar ku dhawaadaa la siiyey.
Haa, micnaha ilaan lanjee sarkaal hay mayin sheegdani walan doodi walaaje walsi. Ana markun ana marki ariitisaas
Gabadhii dhimatayna $4,500 oo dollar. Haye.
Ana oo markun ariiti yeedo sidiberi moqonte oo li'in koyna ilaan meeli haddii baawar shaldhi taraafikada laka dacwaday taraafikadii meeli madi ana seedi taraafikadii warqatadii oo xabsiga ariitan kuwada jiifadi madi ana seedi koy taliyaha warqad i wala qorkor male ariitase wala dhiyewari.
Taliyaha ku dhahay kee waay kaas?
Aamiin ma daruur.
Wuxuu ku yidhi gabadhaasi ma la xiri karo.
Haa, culture ma loo wareejinay.
Haye.
Haye, saasaa hanagani.
Haye.
Hoob hanagani ilaan markun ana markun ma iska qaybay oo isku qorsheeyay ana berke hoob gabartiibi laakiin dadkii dowladdii haayeen basta ka ereen Mustafa haddii aad diidda micnaha meeli haddii aad diidda haddii aad ogolaato gabartii wal dhiye qasbiyan way.
Gabadhii wax dishay.
Markan
Waxaa la yidhi taliyaha wuxuu yidhi ma la xiri karo. Haye.
Haa, ilaan gabar oo la dili afar oo miidye yaala afar yaal afar ber la hirinta yaal hadhi may hatan jidka kamarana gool gool alalala gurbaan i dhiida jidka kamaren.
Macnihii gabadhii wax dishay ayaa durbaanay tunteen miya?
Aa, oo afar ber la hirinta oo gabartii hataa weli gogolaad iyo tacsidii gudun saddex ber duugunta saddex ber aasan tahay.
Haye.
Marka ada alhaasal 4,500 yanisi ana markan wala an anka qaadadi ma eta wal waha ana lanko kudan yara ahaa haddii ana doo wal ihire haddii ana sakastar wal ihire markan dowladii hakubatyaleri dowladda dhiigoyta. Okay, lankil araw Lafta Gareen hakubata usakubata meshago kor haddii dowladii binagata qoftoo diidiya gabartay aan cusqool dugso habare buugye qalanje Adduunyada korsomaadiya shoobinye hataa 24 sano jirta lama unug lama gabar ilama yigara ku tabti afar ku tabti hataa wal oo yani geeka inqalamang ma eh.
Waay, adiga madaxweyne Lafta Gareen ma la kulantay?
Lafta Gareen mayl faday an madaxweynaha ini ana us mas'uul ahay lang mas'uul e bahay ini us inkoya hataa hadalsan hataa haddii had usu $100 la isiyon hataa ini us ili kulumo walaalow sedhida in suway ilang mas'uulka suway geekel Baydhabo haddii lang kadhamada onog hataa masaakiin baahan dil usi Ilaahay mas'uul eh usi mas'uul eh.
Waay.
Ini us in weera walaalow sajarta raadlahaw yar yaku faday mii erna waana walaayin dowladda ku bixan eri marka hataa aamin ma daro eebmada eebtilanka dhabka culeyska wadada Lafta Gareen way.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, adiga madaxweyne Lafta Gareen ma la kulantay mise lama kulmin gabadhaada markay dhimato kadib?
Ma la kulungna, kulunjay ba ay ka tusee ma la kulungna, ma la kulungna haddii la kulum fana waaba meelo wala insaar maad fadi.
Waay, haddana markii gabadhaada ay dhimatay taliyaha balayska Aamiin Ma Daruur markuu kuu yimaaday 4500 marka lagu siinaayay raalli baan ka ahay maa dhahday intaasi diyadaydu way tahay mise macnihii intaan ma dhan ma dhama ayaa dhahday? Maxaad dhahday adiga?
Ana marka mayre ana macnaha ini markii wala raalli ahaa were may erey ilaan gabarti haddii warqad may qoro koro habso may jeyi koro wal hadhiya liera an hadee may suubi kor obood milihi raalli ahaa walay sheentan raalli ahaa qaadee were.
Sug, marka adiga marka ma lagu cabsi geliyey?
Ha dee obsi dareenga ii jira waayo lankun staff ye wada intaasoo military police ye wada haddii ana inshana hayiro haddii leer intaasa ii filngaad.
Marka markii lagu imaanayo ciidan uu watay miya?
Ciidana wati hatana markii oo hatana nin weerayna may nin kuweera shiirkol afashaala yana geli dadkii oo hataa akhyaartahayan baano haddii doogi laka adkay baano hataa banaanka habii hag orgemi shiirkola afashaala leebidee ka dhamay maayn geed hoostisminin ka dhamay.
Baydhabo shir kale ofishaala ku yaala miya?
Haa, meeli Maxamed Siyaad Bar madiisu kooya oo isgaryay meeli oo hayti oo iskoolka bartamaha la eri jiray toosye.
Waay, marka adiga gabadhaadii marka la dilay diyada ma arkayse macnihii gabadha ma arkayse wax dishay oo lagu dhahay laysaanay u dhalatay kuuma imaanin reerkaasi miya? Taliyaha besaa kuu yimaaday?
Leysaan leysaan dhalati leysaanti dhab wal diidi uni dhiiboyna leysaan shaqulka makala liyari dowladda dhiiboyta.
Marka
haddii leysaan dhiibana leysaan i eelay dhatiyo xeera yaala leysaan i eelay dhatiyo ma yaalaya 50 naf gele.
Waay, marka adinka iyo laysaan ma wada fariisan marka?
Is leysaan un dhoma mis aragna.
Marka taliyaha balayska keliya meesha idin yimaaday?
Taliyaha boliiska le meeli ka aragni hanasna usleesheeni.
Waay.
Hatan doogi meelale gabartii kalena yani intaasoo qarashi adduunya lasi.
Marka Markii horena
hataa macnaha haddii dubla
markii horena sida aad sheegtay taliyaha intuusan idin imaanin markii horena macnihii odayaal hariina kuu yimaaday kuu tacsiyadeeyey miya? Waxay ku dheheen annaga shaqo kuma lihin laysaan ka raadso.
Markii hore may ereeno Uraayin Loor iyo lama oday ee in koyan 1 milyan beese eh oo shilin Soomaaliya ee sheenan una tacsiya kin koyni baawur una madilna gabarta leysaanga dili leysaanga shugul kale una shugul makalihin yari.
Okay, odayaashii markii hore saasay ku dhaheen, haddana iyagoo saas ku dhahay aad taliye Aamiin Ma Daruur kuu yimaaday oo hariina.
Atana taliyaalka madisade aamin leybi in koy mahina leysaan dhoma maabasar. Okay, marka mayl faday dowladda haddii kubati ini aan iqan yaano walfayl adiitay diidi aan qalam isiyaan faday.
Waay, adiga hadda adiga hadda marka adiga hadda maxaa rabtaa marka hadda waxaa rabtid sheeg.
Okay, diin ma Aan hata waxaan rabaa Lafta Gareen ini ada inka la hadal qoftaasay diidiye walkasta adig warhayd Baydhabo adi mas'uulka ee qoftaasay walaagay xuquuqee lata diinida sharciyada walay ogolo qofka migalka ee 100 naf geelow naagda bilaabay taheed 50 naf geelow marna walaag al walaay darta qofka walaalkee haddii aad unweerta lanko mas'uul ee aabbe ee ta aabba aha sawal naqden sewal wele sal wele wele aha antaan aniba ka erig walan wadanka hunye intaan qaaday ka sabar haddii usi ka qanac fadiyaan.
Waay, sug marka. Adi hadda waxaa rabtaa shareecada Islaamka sida ay qabto gabadhaada haddii ma arkaysa macnihii sidaa ay ku dhimatay shil iska dheh, marka diyadaadii gabadhaada inta shareecada ay ku siisay ayaad ka rabtaa miyaa, Lafta Gareen?
Haa, sharcada inta isid hooba sharcada culummada iyo diinida oo culamaa udiinka oo dhan haddii male manaa sharcigaasay ma jirto, 50 naf gele ma jirto, haddii culummada iyo ummato oo dhan haddii erta walba ma qobo aritayba waay yoona macsalaam ku sabreele.
Waay. Macnihii 1 milyan ayaa lagu keenay markii hore raalli garayna. Halka milyan dollar ahaan waa imisa shilin Soomaaliga?
100 milyan ku dhahay, 100 milyan.
May, laakiin markii hore macnihii 1 milyana la ii keena ma dhihino mise oo macnihii?
Maya, halka hadalkayga fahan, markiisu koy intii hasin kodayti $150 yasheeniya kale $150.
Haddana diyadii 100 milyan waay shilin Soomaaliya.
Diidii haddana waa sheenay $1000. Mana duugdi iyo sabeentii waaydiya. Gabadhii duugteeda iyo sabeentii kuna keenay.
$1000, haye.
Hatan markaasa 3500 ilaa 100 milyan may naqdaase $3015.
Haye.
Hatana afar jeebli 500 yasi.
Haye.
Anti kale ana lahaysiina wada tolkee wada qaaday, ana jahasa banaan kusilmi tollay kiile wala qaaday, ana wala inkurtay 800 beesay ku qaaday bes.
Marka duugta iyo diyada gabadhaada marka la isku dardaray waxaa lagu keenay $4500 lacag u dhiganta miya?
Haa, dhammaantood haddii la isku dardaro.
Marka taasi xaq ma ahan, shareecada Islaamkana ma siinaysa gabadhaada in 4500 diyadeedu ay tahay. Ma saasaad u doodaysaa?
Haa, dee muslimiinta haddii isla qobta aan walba ma gogobo, humaagna ma gogobo, haddii muslimiinta oo dhan ba isla qobta.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Laysaan iyo Eelaay waxaa dhahday macnihii xeer baa dhex yaalla, xeerka ma Xeerka marka ma xeer Islaamka ogol yahayba mise xeerka Islaam aan ogolayn?
Haa, xeera dhex yaala.
Maxaa dhex yaal, noo sheeg.
Maya, xeer Islaamka ogol yahay waaye. Waxa waaye Laysaan iyo Eelay haddii wal isku dilaan megel nan haddii ay 100 naf geel e waay, haddii naag ata 50 naf geel e waay, haddii wal qiimeeye ler geela alaa qof walla ka qiimayay 10 milyan shilin Soomaali ah.
Waay, marka waa kama midaasi soo maahan kas, laakiin waa wax kale dil hadduu dhaco.
Ya.
Kama aa ka hadlaysaa, kas ma aan miya?
Kama i kas waay, waa kala yihiin, tan kama waay, may kas ma aha.
Okay, kama, okay. Su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, macnihi marxuumaddana ma jecli inaan ma arkayse soo hadal qaado, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin gabadhaada waxaad sheegtay in ma arkayse caruur ay lahayd oo afar caruura inay ka tagtay. Marka gabadhaadu Gabadhaadu marka maxaas bay ahayd, ma nin baa qabay markaasi mise garoobay ahayd?
Afar aruur la. Ana gabardeyda lan eelay lan lugaay yaqobi, ana eelay waay, boxoraad waay, baro waay.
Ilaahay ma arkaysa isagana samiri iimaan ha ka siiyo. Marka carruurtii hadda way joogaan, yaa haya carruurta?
Habadda ma maqlay? Habadda bilaawatay, ma maqlay habadda?
Baydhaba?
Ha.
Baydhaba hadda xabad maa ka bilaabatay?
Ma maqlay, ma maqlay sido maxaa dhegeysan?
Haye, ma maqlayna, laakiin dhankee waay?
Dhanka dhinaca maanyifuulka waay.
Dhanka maanyifuulka hadda xabadaa ka bilaabatay miya?
Aa, jababababagde waa socotaa, baasuuka dhacaya.
Baydhabo laakiin cabsi maa ka jirta sideed ahaanba beryahan?
Inna lillahi wa inna alayhi raajicuun. Caruurta waxa guuraya iyo waxa oo welwelki jooga waay.
Baydhabo ma laga guurayaa?
Dad guuray waa iska jiraan, dadna fikira liyaabiya. Marko intii afkuna kufuraw aragaana, intii afkuna kufuraw aragaana liska liroog.
Dadka guuraaya xaggay u guuraayaan marka, dhankee?
Baadii meel kasta ha noqoto.
Waay, adeerkayow, ma arkayse gabadha baabuurka marsiisay gabadhaada, macnihii shilka dhacay, ma kuu timaaday, ma kuu tacsiyadaysay?
Gabadha Aadiye yantaar waay, yantaarteeda ulaana waay, ulaana.
Waay, waa ogahay, laakiin gabadha baabuurka waday oo tiktokarada ah, Raxmo ayaa lagu soo qoraya meeshaan. Iyey ma kuu timaaday? Adiga ma kuu timaaday?
Iyey weli hatee ani aydi isma arkeen, laakiin telefon waa igu soo hayeetirti abaab raallaha raallaha waa saasay way tiri.
Marka iyada laakiin intay kuuma imaanin, toos kuguma imaanin?
Maya, weli hataba wejigay wejigay isma arkin.
Waaya, laakiin markay kula soo hadashay maxay kuu sheegtay taleefonka?
Ani haddee gabarti markii aan baawarka ani wadi baawarki gabarti tan aanada gadaasi markii aan ka dhawi tan derbiga kala raabi ani banahi baawarki kisheeldaray ya dhon jijibi naf adka dhulka mala dhiina gabarta wal yar dhiiga hataa dhulka muka dhiina dhiig je dhon olooda an kadagday olooda ideega an kati.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam.
Waayahay, ma arkayse horta xaalad adagaa lagu jiraa, laakiin annagu waxaan awoodi karnaa in warbaahinta, ma arkayse, macnihii aan kugu saacidno, cadaaladana, ma arkayse, macnihii aan kula raadino wixii af ah. Tabarteenna waa intaas. Hadda live aa tahay, dad fara badanaa ku dhegaysanaya, dadkana macnihii way kula ilmeynayaan. Macnihii waxaad moodaa, ma arkayse, inaad gar ku hadlaysid, laakiin madaxweyne Lafta Gareen xaqiiq weeye, warkeena wuu gaarayaa isaga iyo, ma arkayse, saraakiisha dhammaan. Marka adigu hadda ugu dambayntii madaxweynaha maxaa ka codsanaysaa ugu dambayn?
Madaxweynaha may ku codsaday ini gabartay xawoogdee walaagi diinta muslimka an walaagi diinta muslimka qabto mamootsini ma fadaw, laakiin walaagi diinta muslimka qabto ini an ariitay dhimati 24 sano buuga hangaday qalan hangaday macalin isko macalin dugsi hayti intii an adduunya an hanqobadi iyo wala ana liisi wal inis qaatamaan mae madaxweynaha ini ana noo faday iqan iyo oo farhi.
Waay, haddii lacalla dowladda Koonfur Galbeed ay nala soo xiriirto, lambarkaaga ayna weydiiso, ma siin karnaa lambarkaaga?
Maya, ma sii kortaan.
Aye.
Laakiin macnaha xawoogdiis lankaasay xawoogdiis la erkod laf walaaskana Lafta Gareenga saaras.
Waayahay, macnihii waa ku salaamaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo gabadhaada. Ma arkayse, macnihii fariintaasna waa gaarsiinaynaa madaxweyne Lafta Gareen si xushmad sharaf leh, insha Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hata emriga jir emriga intii aad roogda, hataa emriga intii aad roogda markii aad koob Baydhabo aad seensoob gabartaasi xawoogdee sida aad kabii fadhi bidhe walaalkay.
Insha Allah. Haye, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, aabbihii gabadhii lagu dilay magaalada Baydhabo shilka, ma arkayse, macnihii uu ka dhacay ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation, ma arkayse, inoola soo xiriiray.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.